Munaasabad lagu xusayay 1da Luuliyo oo ah maalintii ay xuroobeen gobolada koonfureed islamarkaana ay midoobeen koonfur iyo waqooyi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabada kala duwan oo loogu dabaaldegaya 1da Luuliya, sanad guradii ka soo wareegatay xilligii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo Israa'iil labada gobol ee waqooyi iyo koonfur oo hadda laga joogo 62 sannadood. Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho laguna maamuusaya muhiimadda maalintan ku aasteysan midowda labada gobol ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga gobollada koonfureed ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir, marti sharaf iyo diblomaasiyiin lagu casuumay munaasabadda. Qaar ka mid ah madaxdii ka qayb gashay munaasabadda oo marka hore ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintan u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa baabaryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Sidaad u jeeddaan, waxaan ku soo gabagabaynay toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh ayaa ubax dhigay taallada Daljirka Daahsoon. Marka alxamdulilah, dhammaan guddiga qabanqaabada sare iyo guddi hoosaasyada iyo gobolka Banaadir, waxaan ku faraxsanahay saxaafadda kaalintii ay qaadatay maalmaha xorriyadda iyo dadweynaha gobolka Banaadir iyo sida hawshan ay ugu soo dhammaatay, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, iyadoon loo kala harin, dhallinyaro, waayeel, maalmihii xorriyadda qarannimada Soomaaliya.
Maanta oo ah 1da Luulyo, waxaan Daljirka Daahsoon, taalada Daljirka Daahsoon lagu soo gebagabeeyey toddobaadkii xorriyadda oo maanta ubaxdhiggii madaxweynaha uu maaragtaa ay u ahayd maalintii ugu dambeysay. Waxaan Soomaali u rajaynaynaa meel walbay joogaan barwaaqo iyo bashbash. Xaqiiqdii waa toddobaad aad u muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u rajaynaynaa intii halgankaas ku dhimatay inuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noolna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waa muhiim, dalkan waa u muhiim. Bilowda siirmiya. Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Maanta xarunta Daljirka Daahsoon ama taalada Daljirka Daahsoon waxaan maaragtaa ku soo gebagabeynay toddobaadkii xorriyadda oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ubax dhigay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay nabad iyo barwaaqo ku soo gebagabowday. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halgankan qiimaha badan ee maanta aan xusayno waxaan u rajaynaynaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsadayna inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, inta noolna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo cumri dheer siiyo. Halganku weli ma dhowa, weli waxaana haysto maaragta dhibaatooyin tiro badan oo ay ka mid tahay fakriga, oo ay ka mid tahay amni la'aanta uu Shabaab nagu hayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay wadaniyadda, isagoona dhanka kale sheegay inuu xalin doono tabashada walaalaha waqooyi ee Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa madaxweynaha in qorshihiisa ay qayb ka tahay xalinta arrimaha Somaliland.
Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ay uga gaartay walaalaha waqooyi, ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen, ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegeyno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen.
Sidaas daraaddeed 1da Julayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay. Wixii ka dambeeyey waa fara badnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa ayaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawicii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saakaya ubax dhigay goobaha taariikhiga ah oo ay ka mid tahay Taallada Daljirka Daahsoon.
Wax dhig waana saaxiibkey. Sharaf noo. Sharaf noo.
Ismaaciil Barise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.